Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xisnulmuslim baynu ku soo jirray baabka 116, altakbiiru ida ata arukna alaswad. Takbiirta la takbiiranayo, Allahu akbar la odhanayo markuu yimaado xajarul aswadka markuu yimaado. Xadiiska 234: Taafa anabiyu sala allahu aleyh wasalama bilbeyti calaa baciir. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa ku dawaafay beytka calaa baciirin, tulud korkeed xaaluu ku sugan yahu ku dawaafay. Kulamaa ata arukna ashaara ilayhi bishayin cindah. Mar kastoo uu rukniga yimaado, bimacnaa xajarul aswadka yimaado, ashaara ilayhi, nebigu waa tilmaami jiray calayhi asalaatu wasalaam rukniga, bimacnaa xajarul aswadkaas ayuu tilmaami jiray. Yacnii rukni waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa waa koonaha. Marka maadaama koonahan uu ku jiro ayaa rukn alaswad waxaa looga jeedaa xajarulaswad yacni laga tilmaamaya. Ashaara ilayhi bishayin cindah, nebigu wuxuu ku tilmaami jiray calayhi asalaatu wasalaam shay agtiisa ku sugan. Wa kabbara, waana takbiiran jiro, Allahu akbar buu odhan jiray. Xadiiskana Bukhaari baa soo wariyey min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas. Xadiis kaloo la mida wuxuu sheegayaa inuu Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi: taafa anabiyu sala allahu aleyh wasalama fii xajati alwadaaci calaa baciirin yastalimu arukna bimixjan. Waxaa soo wariyey Bukhaari baa isagana soo wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tawaafay isagoo tulud saaran, rakuub ahaan ka dhigtay ayuu ku dawaafay. Oo isagoo tuluddaa saaran oo rakuub ay u tahay ayuu ku dawaafayo, ku wareegayey Kacbada, cagaha kuma soconayn. Culamada qaarkood waxay xikmada ku jirta waxaa ka mida inay dadku si fiican nebiga u wada arkaan calayhi salaatu wasalaam, si waxa weeye ay ugu daydaan tilmaamihiisa iyo waxa uu samaynayo, oo markaa waxawe si fiican ugu muuqdo. Xaaja inay jirtayna waa dhici kartaa oo nebigu u baahnaa, taasna waa suuroobi kartaa, ama uu daallanaa ama wax la mida. Yastalimu rukna bimixjan, wuxuu ku taabanayey xajaru aswadka bakoorad buu ku taabanayey. Yani ul markaa madaxa ka qalloocda ayuu ku taabanayey. Ul madaxa ka qalloocda waa bakoorad ayuu ku taabanayey. Oo ma soo wareegey, markuu xajaru aswadka soo gaadho ayuu markaa waxa weye usha ku taabanayey, usha ayuu ku taabanayey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa Abitufayl laga soo warinayo inuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yatuufu bilbeyti wayastalimu rukna bimixjanin macahu wa yuqabilu lmixjan. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Haddii waxa weeye marka makhrajka xadiisku, haddii xadiiska cidda soo warisay saxaabada ay kala duwanaato, lama yidhahdo waa riwaayo. Waxa la yhaha waa xadiis mustaqili ah, walow haba isku mid ahaadaan. Yani waxa weeye hadday xataa labada xadiis matni ahaan isku mid yihiin, laakiin laba saxaabi ay soo kala wariyeen, lama odhanayo waa riwaaya. Markaysa marka waxaan ayaa sidan markaa riwaaya lilxadiis ayaa sidan ku soo aroortay. Waxaa la odhanaya waa xadiis mustaqili ah ayaa la odhanaya. Waa sababta marka waxa weeye dhacda inay culammadu wakhtiyada qaarkood xadiis matnigiisu saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku sugan yahay ay yidhahdaan xadiiskan Bukhaari ma soo warin, markuu saxaabiga ka duwanaado. Dadka aan garanay waxay odhanayaan lafdiga markay eegaan matniga, xagguu u leeyahay markaa kuma soo warin Bukhari iyo Muslim, soo ku yaalla Bukhaari. Waxaa la odhanaya mar haddayna isku saxaabi ahayn waa kala duwan yihiin. Bukhaari wuxuu ku sugan yahay isagoo markaysaga min xadiisi Ibni Cumara ama min xadiisi Abi Hurayra, xadiiskana waa min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud. Marka waa xadiisun aakhar. Matniga ha eegin, waxaad eegtaa markaysa marka waxaan cidda soo warisay. Marka Abitufayl waxa uu yidhi: waxaan arkay rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo Kacbada ku dawaafaya oo xajar aswadka ku taabanaya, bakoorad marka uu haystay ayuu ku taabanaya, bimixjanin macahu wa yuqabilu lmixjan. Waxaanu dhunkanayaa yani bakooradda halkuu ku taabtay xajaru aswadka ayuu dhunkanaya. Xadiiskaana Muslim baa soo wariyey. Calaa kulli xaal, xajar aswadku waa dhagax jannada laga keenay, sida axaadiista qaarkood ay sheegayso. Waa afdalu xajar fi dunya, waa dhagaxa ugu mudan ee ugu fadliga badan ee adduunyada ku sugan. Asalkiisuna wuxua min aljanna. Waagii horena waa caddaan jiray, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa madoobeeyey dembiyadii gaalada ayaa madoobeeyey. Yani marka dembiyadii gaalada ayaa madoobeeyey. Iminka waxa weye waa madow yahay, yani shay madow shayga ugu madow buu la mid yahay madowga.
Lakiin markii hore wuxuu abyad, ashaddu bayaadan min allaban, caanaha markii hore waa ka caddaa, laakiin dembiyada aadamigu la madoobaaday. Hadduu siduu ahaan lahaa uu ahaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo caddaantiisii ku baaqi noqon lahaa, qof kastoo taabtaa hadduu xanuunsanayo waa bogsan lahaa. Yani saas xadiis baa ku soo aroray, culamada qaarkood ay quweeyeen. Marka xajar aswadka dawaafkaa laga bilaabaa laguna dhammeeyaa. Marka kacbada lagu dawaafayo waxaa laga bilaabaya xajaru aswadka laga bilaabaya. Mawdican xajar aswadka ahayn haddii laga bilaabo, intaa ka horraysa waxay noqonaysaa yani marka mulqan, ya waxba laga soo qaadi maayo. Masalan kale xajar aswadka iyadoo la dhaafay ayuu marka waxa weye meel dhexe ka bilaabay. Ma odhanayo halkaan ka bilaabun baan ka tirsanaya, markaan halkaas soo gaadha marba ii noqonaysa oo deedna 7 goor saasaan ku dhammaynaya. Ee xajar aswadka waa laga bilaabaa waana lagu dhameeyaa, waa laga bilaabaa waana lagu dhameeyaa. Marka waxaa sunna ah xajar aswadka in la dhunkado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhunkaday xajaru aswadka. Arrinka dhunkashada ku saabsan sheikhu inuuma qorin, laakiin takbiirta ayuu ka eegay dikriga la odhanayo bes. Waa u soo noqonayna taas. Waxaa sunnaha xajar aswadka in la dhunkado a sunnaha, oo mar kasta xajar aswadka in markaa la dhunkado ayaa sunno ah oo lagu wareegayo kacbada. Ya yani waxa weeye sidaas yani markaa loo dhunkado. Waayo wuxuu sheegayaa kulama ata rukna ashaara ilayhi bishay, markastuu rukniga yimaado waxbuu ku tilmaamaya. Waa martaba markaa dambe tilmaantu, laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya in marka hore la dhunkado, hadday ruuxii u suuro gasho inuu dhunkado. Adigu marka waxa weye kolley tiib iyo udgoon badan baa la mariyaa wakhtiga uu qofku muxrimka yahay. Waxa fiican inaan markaysa waxa ku taaban jidhkiisa, waayo ruuxa muxrimka ahi dee udgoon looma ogolaa. Isagana waxa weeye markaa udgoon baa ka buuxa, yani waxaa lagu shubay markaysa markaa cadarro, yani waxa weeyaan ayaa lagu shubay waxyaale udgoon. Hadduu marka waxa taabto inuu udgoonkii doonanayo ayay markaa noqonaysa. Marka wakhtiga aanu muxrimka ahayn ama uu xalaaloobay xalaalowgii yaraa ama aanu muxrimka ahayn buu dhunkanaya. Caadatan hadda saasaa dee udgoonku marka uu yahay. Haddii laakiin dee ay dhacdo in mar la maydho aan udgoon marka aanu lahayn, laa maanica marka inuu dee taabto ama dhunkado, walow muxrimba ha ahaado. Taasi haddii ay ku adkaato, martabada labaad waxay tahay waa inuu shay ku taabto xajaru aswadka, oo shaygaa uu ku taabtay dadna halkuu kaga taabtay uu dhunkado. Masalan oo kale gacantuu la gaadhay, waa ku istilaamay gacanta, gacantii waa dhunkanaya, halkuu ku taabto uu dhunkanaya. Masalan oo kale markaa ul buu taabsiiyey, ushii uu taabsiiyey halkiibuu dhunkanaya. Taasina waa martaba labaad. Martabada saddexaad waxay tahay haddii aanu waxba la gaadhin, wuxuu samaynayaa ishaaro, tilmaan uu tilmaamayo ayuu markaa samaynaya. Ishaarada tilmaantana wuxuu ku tilmaamaya yani waxa weeye gacanta midig, iyaduna axaadiista qaar bay ku soo aroortay inuu gacanta midig marka waxa ku ishaarayo. Marka uu mar walba xajar aswadka marayo waa inuu xagga xajar aswadka u jeestaa. Ya markuu u jeesto ayuu gacanta midig marka waxa ku tilmaamaya, labada gacmood kuma wada tilmaamayo. Dabeedna Allahu akbar buu odhanaya, dabeedna marka waa soconaya. Inuu halkaa taagnaado ku ducaysto ma aha, waayo ma soo aroorin, nebiguna ma samayn calayhi salaatu wasalaam, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma samayn. Marka taasna saas yadaa weeye. Haddii markaa aanu shaygaa taabsiinin ma dhunkanayo shaygaas, waayo xajar aswadkii ma taaban. Mar haddaanu taabanna shaygii ma sii dhunkanayo, ama gacantiisa ha noqoto ama marka wuxuu tilmaamaya ha noqotee oo gacanta ku haye. Taasna iyadana saas weeye. Mar kastuu soo marana sidii si la eegunbuu samaynaya. Wuxuu tawaafka mar walba shawd kasta ku bilaabaya Allahu akbar. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi yaa Cumaru inaka rajulun qawiyun falaa tu'di adaciif. Cumarow waxaad tahay nin xoog badan ee ruuxa daciifka ha dhibin, yani xajar aswadka taabashadiisa ama dhunkashadiisa. Fain khalaa laka alxajaru yani marka waxa weyan yani faqabilhu. Haddii xajaru aswadku kuu bannaanaado yani waxa weeye dhunko, ya wailaa fastaqbilhu wakabir. Hadduu kuu bannaanaan waayana qaabil oo xaggiisa u jeeso oo takbiiro Allahu akbar dheh. Xadiiskana Sheekh Albaani waa quweynaya. Marka in la istiqbaalayo, xaggiisa loo jeesanayo, lana takbiiranayo oo Allahu akbar la odhanaayo ayaa xadiiskaasina markaa tilmaamaya, ayaa xadiiskaasina tilmaamaya.
Dhunkashada la dhunkanayo loogama jeedo barakaysi la barakaysanayo loogama jeedee, itibaac nebiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam baa loo jeedaa. Sida xadiiska saxiixaynkuba sheegaayo, Cumar ibnu Khataab inuu dhunkaday xajaru aswadka, dabeedna wuxuu yidhi: "Wallahi inii la aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yuqabiluka ma qabaltuk." Wuxuu yidhi: "Wallahi waan garanayaa inaad dhagax tahay oo aanad waxna dhibayn waxna anfacayn oo dhib iyo dheeftoonna aanad lahayn. Haddaanan arki lahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku dhunkanayana kuma dhunkadeen. Bes waxaan ku dhunkanayaa itibaac nebiga aan raacayo." Nebiga raacitaankiisii la raacayey ee lagu dayanayey baa loo samaynayaa. Waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Xajar aswadkana mid laga barakaysanaya ma aha, tabaruk loogama jeedo. Markaa sidaas yada ah weeyaan. Marka la khatimaayo oo tawaafkii marka u dhammaado, marka ugu dambaysana markaa ma samaynayaa inuu waxa weeye markaa takbiirto ama marka waxa weeye uu markaa taabto? Haa, hadday u suuro gasho, hadday taabasho tahay iyo hadday dhunkasho tahay iyo haddii waxa weeye markaa ishaare ay tahay. Yani daahirka xadiisku muxuu sheegaya? Kulama ata rukna ashaara ilayhi bishayin cindahu wa kabar. Markana dee waxa weye waa u yimi. Baabka 117, adducaau bayna rukni alyamaani walxajar aswad. Ducada lagu ducaysanayo xajaru aswadka iyo ruknulyamaaniga dhexdooda lagu ducaysanayo ayuu markaa baab u yahay oo lagaga hadlayaa. Maxaa la odhanayaa labada rukni dhexdooda? Kacbadu waxay leedahay afar koonay leedahay. Labada koone ee galbeedka waxba kuma soo aroorin, waayo qawaaciddii Ibraahim kuma fadhiyaan. Labada koone ee barigu waxay ku fadhiyaan qawaaciddii Ibraahim bay ku fadhiyaan. Marka labadaa khusuusiya loo yeelay oo koonaha uu ku jiro xajaru aswadka isaga marka waxa weeye dhunkasho iyo taabasho ayaa mid waliba u soo aroortay. Koonaha kale ee marka isaguna markaa ah koonfur bari xiga, koonfur bari koonaha xiga, isagana waxa weeye waxa u soo arooray taabasho, laakiin lama dhunkanayo. Wixii lagu taabtayna la dhunkan maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koonaha koonfur barina waa taabtay, marka taabashadaasuu leeyahy. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam labadaa taabashada la taabtaa, ya ina masxahumaa yaxutaani alkhataaya xataa. Taabashada la taabtaa labadaa koone, yani xajaru aswadka iyo koonaha kale koonfur bari, taabashada la taabtaa dembiyaday daadinayaan daadin, laakiin cid inuu u dhibo ruuxu maaha oo cid u jiidho, waayo shay sunno ah dadaalka uu ku dadaalayo inuu marka waxa weye cid ugu tacadiyo ama u dulmiyo ama markaysa marka waxaan yani u jiidho ma aha. Waa inuu marka dadka xurmadooda ilaaliyaa ou dhowraa oo aanu dhibin, dee dembi inuu u galo ila maaha. Marka haddaba labada dhexdooda muxuu odhanayaa? Markuu koonaha koonfur bari ka soo laabto aanu weli xajar aswadka gaadhin, labadaa dhexdooda dikri la odhanaya ma soo aroortay? Wuxuu sheikhu yidhi 235, wuxuu odhanayaa: "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar." Ducadaas ayuu ku celcelinayaa oo ku ducaysanaya. Rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada gudaheeda, xasanatan wanaag nasii, wa fi laakhirati, aakhiro gudaheedana nasii, xasanatan wanaag nasii, waqinaa, naga dhowro, naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabteeda naga ilaali. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Nasaa'i fi lkubra iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey. Xaakim waa saxiixiyey calaa sharti Muslim, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Albani waa taxsiiniyey oo wuxuu yidhi waa xasan, xasanu isnaad, saas yadaa buu yidhi. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu Cabdullahi ibnu Saa'ib uu yidhi: "Samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu maa bayna ruknayn." Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya labadaa rukni dhexdooda, bimacnaa labada koone ee yacni Yeman xiga ama bari xiga dhexdooda wuxuu odhanayey: "Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Saasuu ku ducaysanayey. Marka ducadaas lagu ducaystaa inay fiicantaa laga qaadanaya.
Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, wanaaggaa maxaa loo jeedaa? Aqwaal kala duwan bay culammadu yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xasanada waxaa looga jeedaa caafimaadka iyo qadarulkifaaya in la helo, yacni quud lagu noolaado oo qadarka ruuxa markaa ku filan ah. Sidaa waxaa yidhi Qataada. Waxaa kaloo la yidhi fi dunya xasanatan waxaa loo jeedaa almar'atu asaalixa, gabadha wanaagsan. Cali baa laga soo wariyey. Waxaa kaloo la yidhi xasanada waxaa loo jeedaa cilmi iyo cibaado, Xasan baa laga soo wariyey. Waxaa kaloo la yidhi xasanada waxaa looga jeedaa maalka wanaagsan ee xalaasha ah, Suddi baa laga soo wariyey. Waxaa kaloo la yidhi xasanada waxaa la yidhahdaa awlaadda baariyiinta ah ee aan markaa waalidinkaarka ahayn ama ammaanta wanaagsan ee khalqigu ku ammaano, Ibnu Cumar baa laga soo wariyey. Waxaa kaloo la yidhi caafimaadka iyo kifaayada, yacni in markaa cadowyada lagaa kaafiyo iyo in lagaaga hiiliyo iyo in markaa faham lagu siiyo kitaabka qur'aanka ah ayaa xasanada. Aqwaal badan baa la sheegay, aqwaal badan ayaa la sheegay. Haddii la eegana siiqa ahaan, xasana waa nakira fii siyaaqi alisbaat, hadal la sugaayo gudihii ayaa nakira ku timi. Nakiraduna hadday siyaaqulisbaat timaaddo cumuum ma faa'iidaysay, itlaaq bay faa'iidaysay. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa xasano kastaa lagu xambaaraya adduunyada lagu helo. Hadday markaa nakirada siyaaqulisbaat dhacday aynay faa'iidaynin cumuum, sababta ay markaa ugu xambaareen macnaha guud maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay, ahlucilmigu waxay tilmaamayaan ka qaacide ahaan inaan si guud uga imanin nakira hadday dhacdo hadal la sugaayo dhexdood, hadal la sugaayo dhexdii hadday dhacdo inaynay cumuum faa'iideyn si haaliba. Laakiin mararka qaarkood haddii qariina ku tusinayso inay faa'iidayso waa dhacdaa, waa dhacdaa inay faa'iidayso hadday maqaam imtinaan tahay ama maqaamada qaarkood ama qariina loo helo, xaalaadka noocaasoo kale waa ku tusinaysa. Culamada qaarkood weji kale ka eegeen, waxay yidhahdeen xasanadu waa mutlaqa, waa la itlaaqay. Xasanadii maadaama la itlaaqay, mid lagu ducaysanayana ay tahay, waxay ku dhacaysaa alxasana alkaamila. Xasana mutlaqa waxay noqonaysaa xasano dhammaystiran, ee xasano naaqisa noqon mayso. Xasano dhammaystiran maadaamay tahayna waxay ku dhacaysaa kullu xasana, yani markaa fi dunya, maqaamu ducaa la joogaa, xasano kastoo adduunyada ku sugan baa soo gudagelayso, waxay noqonaysaa xasana kaamila fi dunya, markaa fa tashmalu jamiica xasanaatiha, xasanaadkii adduunyadoo dhan bay camimaysa. Wa fi laakhirati xasana, aakhiro gudaheedana xasano ilaahow nasii. Xasanada nasii aakhiro waxaa soo gelaya ashyaa badan. Waxaa soo gelaya janno nasii, waxaa soo gelaya naar naga badbaadi, waxaa soo gelaya noo dembi dhaaf, waxaa soo gelaya derajo koraysa nasii, waxaa soo gelaya naga raali noqo, waxaa soo gelaya ilaahow markaa iskaayo tusi oo aanu ku aragno. Yani waxaa soo gelaya nebiyadiiyo dadkii wanaagsana aan la rafiiqno. Iyaduna waxay noqonaysaa wax kastoo xasano oo fil aakhirati ku sugan inay soo geliso. Wa qinaa cadaaba annaar, cadaabu naarka naga dhowr, naarta cadaabkeeda. Cadaaba naar waxaa soo gelaya kulkeeda iyo qabowgeeda, zamhariiradeeda iyo waxa weeye kulka marka waxa dhuuriga kulul ee markaysa marka waxaan yani ay gelayso meelaha daldaloola, iyo gaajadeeda iyo haraadkeeda iyo qarmuunkeeda iyo cidhiidhigeeda iyo waxyaalaha marka wax lagu ciqaabe ee naarta gudaheeda ku sugan, hadday tahay marka dibqalloocyadeeda iyo abeesooyinkeeda iyo marka waxa weeye yani waxyaalaha lamidka, kullu dalika soo gelaya. War ghariiba waxaa laga soo wariyey Cali inuu yidhi rabbanaa aatina fi dunya xasana waxaa looga jeedaa almar'atu asaalixa, gabadha wanaagsan. Wa fi alaakhirati xasana waxaa looga jeedaa xuuralciinta. Wa qinaa cadaaba annaarna waxaa looga jeedaa gabadha xun. Sidaa inuu ku fasiray. Hadday ka asaxdo wuxuu uga jeedaa tamhiila inuu ku koobaayo ugama jeede, inuu tusaalaynayo uga jeedaa. Waxaanay u egtahay noocii ishaariga la odhan jiray oo kale ad mooddaa inay u egtahay, khaasatan waqinaa cadaaba annaar. Xuuralciintu inay soo gelayso dee jannada wixii ku sugnaa iyo wanaagyadii aakhire ku sugnaa bay ka mid taho, inay soo gelayso ishkaal kuma jiro. Lakin waxaa baciida waqinaa cadaaba annaar in lagu fasiro yani almar'a asaliita ama almar'a asayi'a, gabadha xun marka in lagu fasiraa waxa weye waa arrin baciid ah. Culamo badanoo mufasiriina markaa yidhahdeen xasanada adduunyada iyo xasanada aakhiraba waa caam bay noqonaysaayo xasano kastaa soo gelaysaa fi dunya aw fi alaakhira. Baabka 118.
Ducaau alwuquufi cala Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa istaagga la isku taago ducada lagu ducaysanayo. Xadiiska 236, lama danaa sala allahu alayh wasalam min Asafa, markuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam u soo dhowaaday Safa, qara'a waa akhriyey: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo Marwa, yacni tawaafka lagu tawaafayo ama markaa la sacyinayaa, min shacaa'ir illaah, waxay ka mid tahay calaamaadka diinta Ilaahay bay ka mid tahay. Aayadda ayuu akhriyey. Dabeedna wuxuu yidhi: abda'u bima bada'a allaahu bih, waxaan ku bilaabayaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Fa bada'a bisafa, Safa ayuu ku bilaabay. Bimacnaa Safa iyo Marwa dhexdooda 7 goor baa sacyi lala imanaya oo la soconaya, waa 7 maraat. Sacyi waa la yidhahdaa, tawaafna waa la yidhahdaa. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, yani tawaaf baa laga cabira, tawaaf bayna Asafa waalmarwa waa la yidhahdaa, sacyina waa la yidhahdaa. Ina Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Marka kee laga bilaabaya toddobada? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka bilaabayaa kuu Ilaahay ku bilaabay. Labada keebuu horraan sheegay, ma Safa mise Marwa? Safa. Marka Safadaan ka bilaabaya bu. Waxay ku tusinaysaa khusuusiyada ay leedahay bilowga Ilaahay ku bilaabay baa laynagu baraarujinaya, iyadoo waawga aan loo isticmaalin tartiib oo ay caan tahay in la yidhahdo waa limutlaqi aljamci, kulmin keliyoo la kulminaayay waawgu faa'iideeyaa. Ayuu haddana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam kii la horraan sheegay in la horraan sameeyo inay tahay. Abda'u bima bada'a allahu bihi, waaw baana la ysugu cadfay, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Fabada'a bisafa, safuu ku bilaabay. Faraqiya calayhi, waa koray. Raqaa yarqii waa tufitaanka, raqiya yarqaana waa koritaanka. Marka waa raqiya hadda maaddadani. Waxaynu u sheegaynaa ta kale si ay kugu kala calaamadsadaan, si aad u kala garato, aad markaa ayna isugu qaldamin. Xataa ra'a albeyt, Safa ayaa nebigu koray calayhi salaatu wasalaam ilaa uu Kacbada arkay. Faistaqbala alqibla, qibladuu qaabila oo u jeestay xaggeeda. Fawaxad allah, Ilaahay buu keliyeeyey. Wa kabbarahu, Ilaahay waa weyneeyey, Allahu akbar buu yidhi. Wa qaala wuxuu uhi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Waxdahu, xaaluu Allah keligii yahay baa uluuhiyada xaqii u sugnaatay. Laa shariika lahu, xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn baa uluuhiyada xaqii u sugnaatay. Lahu lmulku, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mulkigu, oo wax walba Ilaahay isagaa mulkiya, makhluuq kastaba isagaa leh, caalamkao dhan iyo makhluuqaadkao dhan isagaa mulkiya. Walahu alxamdu, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday xamdi dhammaystiran oo kaamili. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u yahay mid u awood badan. Laa ilaaha ila allah waxdah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Waxdahu, xaaluu Allah keligii yahay. Anjaza wacdah, waa fuliyey Ilaahay ballanqaadkiisii. Wa nasara cabdah, waa u gargaaray addoonkiisii. Waxaa loo jeedaa rasuulu llahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam baa loo jeedaa. Wa hazama alaxzaaba, waa jebiyey, yacni gaashaanbuurtii ayuu jebiyey, gaashaanbuurtii gaalaad. Waxdahu, xaaluu Allah keligii yahay buu jebiyey. Uma dacaa bayna dalik, dabeedna nebigu waa ducaystay intaa dhexdeeda. Qaala mila haada halaasa maraat, saasoo kale wuxuu yidhi saddex goor ayuu yidhi. Alxadiisa ay iqra' alxadiisa, xadiiska akhri, ama akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Haddii la kordhigo ficil baa loo qadaraya. Haddii godaalka sida hadda markaa nuskhada inoogu sugan oo in la godo hadday tahay, iyadana waxa lo alxadiisu kaa'inun bitamaamihi, wuxuu ku sugan yahay dhammaystirankiisu ku sugan yahay. Weji saddexaad waa banneeyaan alxadiisi in la yidhaahdo, laakiin iyada waa laga fiican yahay, waayo waxay noqonaysaa ila aakhiri alxadiis. Marka xarfu jarkii oo maqan, jaarkii oo maqan, in haddana jarkii la baaqi yeelo ayay noqonaysaa. Taasina waxa weeye waa khilaafu alqiyaas. Wa fiihi fafacala cala almarwati kama facala cala Asafa, Marwe korkeedana wuxuu ka sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu Safa ka sameeyey, oo intuu koray ayuu intii in laga akhriyey ku ducaystay, saasuu la yimi. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Jaabir.
Wuxuu ka mid yahay xadiiskii dheeraa ee Jaabir buu ka mid yahay. Xadiis macruufoo xadiisu Jaabir la yidhaahdo aad uga warramaya nebiga xajkiisa calayhi asalaatu wasalaam ayaa jira. Axaadiista markaa ka warrantay markaa xaju nabiy sala allahu aleyh wasalam, xadiiskaa Jaabir xadiis la midi ma jiro. Saas aawoodee ahlucilmigu aad iyo aad bay u ammaaneen. Saas aawoodee ahlucilmigu aad iyo aad bay u ammaaneen yani markaa xadiiskaas. Ya yani waxa uu koobsaday. Waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, lakiin riwaayaadka qaarkood oo Muslim ka baxsan baa jira. Culamada muxadisiintuna aad iyo aad bay u ammaani jireen sida uu xajka nebiga uga warramay, tafaasiisha uu sheegay, yani umuuraha uu ka warramay, sida xikaayada arrinkaa uu ka xikaayoonayo u sardiyey oo u taxay, aad iyo aad bay u badnay. Waa sababta keensatay markaa Sheekh Albani, waa sababta keensatay Sheikhu Alalbani inuu risaalaba ka qoro oo uu yihi xajatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam kama rawaaha Jaabirun. Ya xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii Jaabir u soo wariyey. Dabeed marka wuxuu sameeyey culammada markaa wuxuu keenay culammadii aad u ammaantay. Dabeedna wuxuu yidhi riwaayada Muslim soo wariyey ammaaneene, riwaayaadka kale in laga soo guro ee markaa xadiiskani leeyahay ee aan Muslim ku dhicin, ya kutubta kale laga soo guro iyadoo sixa uun loo eegayo, dee waxa weeye taasi waa macno weliba ka ziyaada atay ammaanayeen culammadu. Ya marka kitaab buu markaysaga ka qoray Xajatu Nabiyi la yidhaahdo, dabeedna marka waxa masaa'ishana uu ku hoos sharxayo, duruqda xadiiskana uu ururinayo, yani masaa'ishana uu ka warramayo, waxyaalaha laga istimbaadayo, waxyaala lagala baxayana uu tilmaamayo. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa Safa iyo Marwe marka lagu tawaafaayo ama Safa iyo Marwa marka la sacyinayo oo toddobadii goor sacyi la samaynaayo, waxaa laga qaadanayaa in dee adkaartaa la odhanayo. Inta Safa korkeeda la koro ayaa la takbiiranaya, dabeedna waxaa la odhanaya laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila allah waxdahu anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Saasaa la odhanaya. Dabeedna waa la ducaysanaya. Haddana waxa weeye intii in leeg baa lasoo odhanayaa, haddana waxa waa la ducaysanaya, haddana intii in leeg baa la odhanaya, haddana waa la ducaysanaya. Saddex goor baa lagu celinayaa, saddex goor bana waxa weye duca ayaa laga dambaysiinaya, duca ayaa laga dambaysiinaya. Marwe marka la korna intii in leeg baa laga odhanaya, intii in leeg baa laga odhanaya. Sacyigaa Safa iyo Marwa marka Safa laga bilaabo oo Marwe la tago waa hal mar. Marka haddana Marwe laga soo bilaabo oo Safa la yimaado waa mar labaad. Saasay noqonaysa. Laakiin inta Safa laga tago in Safa lagu soo noqdo mar la xisaabin maayo. Bilowga Safa laga bilaabo Marwe marka la gaadho hal mar baa dhacay, sacyigii mar baa lala yimi. Marka haddana Marwe laga soo bilaabo Safa la yimaado waa mar labaad. 7 gooroo saasaa la tirinaya. Marka Safuu ka bilaabmayaa, Marwaanu ku dhammaanaya, ila waa tiro isdheere. Geesna saddex goor baa loo soconaya, geesna afar goor baa loo soconaya. Ya saas yada weeye. Xagga Marwe waxaa loo soconayaa afar goor, xagga Safana waxaa loo soconayaa saddex goor. Toddobadii saasay ku dhammaystirmaysa. Toddobadu sidaas ayay ku dhammaystirmaysaa, toddobadu saasay ku dhammaanaysa. Wahazama alaxzaaba waxdah waxaa loo jeedaa gaashaanbuurihii gaalaad ee maalintii ghaswat alaxzaab isa soo gaashaanbuuraystay inuu Ilaahay jebiyey. Marka waa ictiraaf nicmada Ilaahay la qirayo oo Rabbi lagu ammaanayo, yacni weeye inuu ballanka oofiyey, inuu addoonkiisa u gargaaray Muxamed ah, Nebi Maxamed ah calayhi asalaatu wasalaam, inuu ciidamadii gaalaad jebiyey. Waa ammaan Ilaahay la ammaanaayo oo marka waxa weye loogu shukri naqayo. Saas yada weeye. Baabka 119, adducaau yowma Carafa, ducada lagu ducaysanayo maalinta Carafa. Xadiiska 237, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi duca waxa ugu fiican ducada maalinta Carafa lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan anigu idhaahdo waxa ugu wanaagsan buu yidhi, ugu khayr badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan idhaahdo waxa ugu khayr badan ana anigu aan idhaahdo wannabiyuuna min qablii, nebiyadii iga horreeyeyna ay yidhaahdaan waxa ugu khayr badan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay, Baa uluuhiyada xaqa ahi u sugnaatay. Laa shariika lahu, xaalaan wadaaga lahayn oo cid wax la wadaagtaa aynay jirin. Wuxuu la gaarka yahay, cid la wadaagtaa xaalaynay jirin ayaa Allah ay u sugnaatay uluuhiyada xaqa ah iyo ilaahnimada xaqa ahi. Lahu lmulku, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mulki oo dhammi, oo wax walba isagaa mulkiye, mulki xaqiiqi oo dhab ah, cid la lihina ma jirto, cid la wadaagtaana ma jirto. Walahu alxamdu, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqoo dhammi. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u yahay mid u awood badan ayuu Ilaahay yahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Sheekh Albaanina waa taxsiininayaa. Duruq kale oo markaa macnahaasoo kale sheegaysaana waa jiraan oo kaloo soo aroorayna waa jiraan. Xadiiskan wuxuu ka warramayaa maalinta Carafa ducadeedu inay fadli badan tahay. Maalinta Carafa waa fadli badan tahay, waxaana u soo aroortay fadaa'il ayaa u soo aroortay. Waxay ka mid tahay maalmihii 10ka ahaa ayay ka mid tahay, oo uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu asaalixu fiihinna khayrun, camalka wanaagsani uu ka khayr badan yahay, xagga Ilaahayna looga jacayl badan yahay, min hadihi alayaam, maalmahan. Yacni wuxuu u jeedaa cashru Dilxija, 10ka maalmood ee bisha Dulxija ama Arafa ugu horreeya ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam sheegayey. Marka 10-kaa maalmood inay yihiin maalmaha ugu khayrka badan, Ilaahayna ugu jecel yahay camalka saalixee lala yimaado ayuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskana wuxuu ku sugan yahay saxiixa oo waa fii saxiixi Albukhaari. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada waxaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan maalmaha 10-kaa baa ugu khayr badan. Maalmaha 10-kaana waxaa loo jeeday 10-kaa Dulxija uga horreeyaa loo jeeday. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bazaar waghayruh min xadiisi Jaabir. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Maalinta Carafa lafteeda waxay ka mid tahay maalmaha iyadoo ka mid a, haddana waa maalmaha ugu fadli badan. Oo maalmaha 10-ka ah waxaa ugu sii fadli badan yowmu Carafa iyo yowmu Naxri, maalinta ay sagaalka tahay, sagaaloodka bisha Carafa, sagaalka Arafo, iyo maalintay 10-ka tahay, labada maalmood baa ugu sii fadli badan. Waxaana sii fadli badan yowmu Carafa. Waxa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalini ma jirto ay ka badan tahay Ilaahay inuu ka xoreeyo naar, cid ka xoreeyo, addoon uu naar ka xoreeyaa, maalinay ka badan tahay ma jirto maalinta Carafa. Naar xoraynta, in addoommada naarta laga xoreeya, waa maalintay ugu badan tahay siduu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Waa maalintay ugu badan tahay. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka maalintani waa fadli badantay. Waxay isweydiiyeen culammadu yowmuuljumuca iyo yowmu Carafa kee fadli badan? Waxaa laga soo naqliyaa sheikh taabiciya inuu yidhi yowmuuljumuca fadli badan, laakiin saxiix ma aha siday jamaahiirta culammadu qabaan. Waxaa fadli badan yowmu Carafa ayaa fadli badan. Waxaa laga yaabaa inuu marka waxa weeye cidda tidhaahda yowmu jumuca fadli badan inay arkeen xadiiska sheegaya khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu ljumuca, maalin qorraxi soo baxda waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada ayaa ugu khayr badan. Laakiin xadiiskaas wuxuu markaa sheegayaa ayaamu lusbuuc, yacni ayaamaha wiigga ayuu sheegayaa inay yowmuljumuca ugu khayr badan tahay. Laakiin fadaa'isha yowmu Carafa ay koobsatay, yani waxa weye ma koobsan yowmuljumuca, oo ay tahay marka waxa weeye maalin yacni maalinta ugu xoraynta badan addoommada naar in laga xoreeya ay ugu fara badan tahay, oo ay tahay maalintuu Ilaahay soo dhowaanayo. Ilaahay marka waxa yowmu Carafa axaadiista waxaa ku soo aroortay innahu layadnu, waa soo dhowaadaa, addoommadiisa u soo dhowaadaa. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, dabeedna malaa'igtu ugu faanaa. Ma araada haaulaa, kuwaasi maxay doonayeen? Kuwaasi addoommadii Carafo taagan oo waxa weeye markaysaa laba go'o cadcad sita oo Ilaahay uu ibtihaalayo, Ilaahay baryaya, Ilaahay marka waxa dembidhaaf weydiisanaya, ayuu yidhaha: ma araada haaulaa?
Kuwaasi maxay rabaan? Kuwaasi maxay rabaan? Marka fadaa'il markaa yacni gaara ayay sidaa u koobsatay maalintani marka ay koobsatay yowmu Carafa. Marka ayaamaha sanadka marka la eego, waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa ayaa ugu fadli badan, waxayna ku jirtaa 10kii maalmood ee sanadka ugu khayrka badnaa ayay ka mid tahay yowmu Carafa ay ka mid tahay. Yowmu Carafa maalintaasay markaa ka mid tahay. Marka fadaa'il khaasa oo ku soo aroortaa jirta, axaadiis mutacadida ayaa ku timi, saas aawadeed waa maalin fadli badan weeye. Marka duca lagu ducaysto, ducada maalinta Carafa lagu ducaystaa ugu khayr badan. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Marka waxaa laga qaadanayaa ducada in lagu dadaalo yowmu Carafa. Cidda weliba kusii dadaalaysa waxaa loo jeedaa cidda markaa joogta Carafa, cidda Carafa joogta inay ducada marka aad ugu dadaasho oo aad Ilaahay u barido oo khayr addunya waalaakhira Ilaahay weydiisato, khayrka adduunyada iyo aakhiro, naftiisana uu duceeyo, waalidiinta uu duceeyo, ciddii xaq kule uu duceeyo, ee muslimiintoo dhanna uu duceeyo ayaa markaysa markaa fiican. Marka isaguna dadka uu ducaynaayo wuxuu ka helayaa ajar buu ka helayaa. Waata axaadiis ay ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa muslimkii hadduu u duceeyo walaalkiisoo ka maqan, hadduu u duceeyo, malak baa yidhahdaa aamiin, Ilaahayou ducadan ajiibu aqbal, walaka bimilin, adna intaa in la eg baad leedahay. Yani xadiiska caynkaas wuxuu tilmaamayaa in ruuxana loo aqbalayo, malaggaasina markaa aamiin u odhanayo, ruuxanna marka waxa intii in laeg in la siiyo ayaa markaa dhacays. Saas aawadeed waxaa lasoo naqliya bacdu salaf waxyaalaha wanaagsan ay doonayaan walaalahooda muslimiinta ka maqan bay ugu ducayn jireen, si iyagana ay ugu samafalaan, iyaguna ay u helaan sidaasoo kale ay u helaan. Yani waxa weeye dadka muslimiinta ka maqan buu u ducaynayaa, markaasuu le ilah u dembi dhaaf, ilah waxaa sii, ilah hebel waxaa sii, yani waa u ducaynaya. Yani waxa weeye ixsaanka uu u sameeyey hebel ama dadka uu sameeyey ugu duceeyey wuxuu ka helayaa ajar, ya waa laga ajar siinaya hadduu Ilahay dartii u sameeyo. Mar labaadkana isaga laftiisana ducadii waad leedahay baa la yidhi. Yani siduu markaa ugu sugnaanaysa ducadu markaa way kala duwanaan kartaa, inay sideedii ugu timaado ama balaayo lagaga daafaco ama markaa sawaabkeeda aakhiro loogu kaydiyo ee ajarkeeda. Yani waxa weeye ducada qofka muslim ku ducaysto ee aan dembi ahayn, wax markaa dee aqbalaadeedii diidayana aanu la iman baa loo jeedaa, ruuxa waa loo aqbalaa, laakiin siyaaro kala duwan bay u timaadaa. Mar waxay u timaadaa iyadoo marka waxa weeye sideedii ah in loo soo dedejiyo adduunyada lagu siiyo oo wuxuu ku ducaystay uu helo. Marna waxay u timaadaa in balaayo ku soo socotay lagaga dabaalo oo lagaga celiyo. Ya marna waxay u timaadaa in sawaabkeeda iyo ajarkeeda aakhiro loogu kaydiyo. Marka marlayba ruuxii waa ka faa'iidayaa. Marka ducada marka in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wux isaga iyo nebiyadii ka horreeyeyba ay yidhaahdaan inay ugu khayr badan tahay tawxiidkaas, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen iyada lafteedii baa markaysa markaa duca ah, oo tawxiidka Ilaahay la waxidaye la keliyeynayaa waxay noqonaysaa markaysa markaa duca ayay noqotaa. Oo ducadu mar bay noqotaa sanaa Ilaahay la ammaanayo, ammaan Ilaahay la ammaanaayo marbaa markaa ducadu noqotaa. Waatii ku soo aroortay xadiiskii ducaau lmakruubi an taquula laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliimu, laa ilaha ila allahu rab alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rab asamaawaati rab alardi wa rab alcarshi alkariim. Yani nabigu wuxuu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey, ducaau lmakruubi an taquula, ka kurbaysan ducadiisu, ama ducaau lmakruubi an yaquula, ducada markaysagaa ruuxa kurbaysan, qofka dhibaataysan ducadiisu waa inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Yani waxa weye tawxiid baa lagu celcelinaya, ammaan Ilahay la ammaanayo, waa tawxiidun wa sanaa. Qaybna waa tawxiid lagu celcelinaayo, Ilaahay la keliyeynaayo, qaybna waa ammaan Ilaahay la ammaanaayo. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Yani waxa weeye laa ilaaha ila allah markii la yidhi, haddana ammaan baa lasii raaciyey, asmaadiisii Ilahay lagu ammaanayo ayaa la raaciyey. Marka waa tawxiid iyo ammaan. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, Iyaduna waxa weye waa saas leeyahay. Laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Yani waxa weye waa saas weeye. Marka haddana nebigu wuxuu ku magacaabay calayhi asalaatu wasalaam ducaa. Ducaa buu ku magacaabay. Tawxiidka iyo ammaanta inay duco tahay ayaa laga qaadanaya, oo lisaanulxaalka ayay duca ka tahay, ama min xaysu almacnaa ayay markaa duca ka tahay. Xadiiskan laftiisa riwaayaadkiisa mid ka mid ah ku soo aroortay iyadoo lagu tilmaamayo ducadiiba inay tahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah ila aakhirih. Oo wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii ka sheegayey baa odhanaya, wuxuu yidhi: kaana akharu ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam yowma carafa. Waxay ahayd ducada rasuulka waxa ugu badani maalinta Carafa. Ducadu rasuulku maalinta Carafa ku ducaysto waxa ugu badnaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shay, lahu lmulku walahu alxamdu biyadihi alkhayr wa huwa cala kulli shayin qadiir. Yani wuxuu tilmaamayaa ducada nebigu ku ducaysanaayo maalinta Carafa waxaa ugu badnay tawxiidkaas. Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu biyadihi alkhayr wa huwa cala kulli shayin qadiir. Marka iyada lafteeda duca la ictibaariyey, duco iyada lafteeda ayaa laga soo qaaday, iyada lafteeda duca laga soo qaaday. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida duca looga soo qaadaya waxay tahay ammaanta cid la ammaano macno ahaan waxay markaa la macno tahay baryo la baryaayo. Ida asnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi athanaa'u. Ya imaam a'immadii salafka ka mida la weydiiyey, a'immadii salafka ka mida, markaasaa ducadu xaggay kaga jirtaa xadiiskaa sheegaya ducaau almakruubi an yaquula. Dabeedna wuxuu yidhi: miyaad maqal ida asnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi athanaa'u? Hadduu shakhsigu maalinku ammaano inuu isu kaa bandhigo oo wax toos kuu weydiisto waxa kaga filan, inuu isu kaa bandhigo oo baryo toosa uu ku weydiisto waxa kaga filan ammaanta, ammaantaa kaga filan. Marka ammaanta Ilaahay la ammaanayo ayaa waxay ka dhigan tahay barye la baryay ka dhigan tahay. Waana marka dee mid innagama naqaano weeyi, oo cidda marka waxaway doonaysa inay wax ku weydiisato wakhtiyada qaarkood dee inay ku ammaantaa dhacda. Yani marka waxa weeye marka ammaanta Ilaahay la ammaanayo iyo keliyeynta la keliyeynayaa ducay ka dhigan tahay, duco ayay ka dhigan tahay, waa ducaa min xaysu almacnaa. Baabka 120, addikru cinda almashcari alxaraam, dikriga Ilaahay la xusaayo mashcarulxaraamka agtiisa, yacni Musdalife meesha ka midkae mashcarulxaraamka la yidhaahdo agteeda in Ilaahay lagu xuso. Xadiiska 238, rakiba sala allahu aleyh wasalam alqaswaa'a, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu markaa rakuub ka dhigtay oo uu soo fuulay hashiisii la odhan jiray alqaswa, waa hal magaceed, hashaasuu rakuub ka dhigto, rakuub ahaan u soo fuulay. Xataa ataa almashcara alxaraama, ilaa uu ka yimi mashcarka xurmada leh, ilaa uu ka yimi mashcarka xurmada leh, ilaa uu ka yimi. Waa halkaa Musdalifo ka midka ah ee hadda masjidku ka dhisan yahay ee buurta Qusax agteeda yacni weeyaan. Faistaqbala alqibla, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu qaabilay qiblada xaggeeda ayuu u jeesto, qibladuu qaabilay. Fadacaahu, Ilaahay buu baryey. Wa kabbarahu, Ilaahay waa weyneeyey oo takbiir buu la yimi, allahu akbar. Wa hallalahu, waa tahliishay, yacni laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Tahliishu waa laa ilaaha ila allah, yacni laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Wa waxadahu, Ilaahay waa keliyeeyey oo inuu waaxid yahay ayuu ku ammaanay. Falam yazal waaqifan, kama zuulinoo kama bixin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu taagan yahay halkaa mashcarulxaraamka oo ku ducaysanaayo, xataa asfara jiddan, ilaa uu caddaaday waagii aad iyo aad u caddaaday, yacni waagii ilaa aad iyo aad u caddaaday ayuu markaa halkaa taagnaa, oo bimacnaa dharaar ay noqotay. Fa dafaca, dabeed waa ka socday nebigu sala allahu aleyh wasalam oo daabaddii ayuu marka waxa weyan yani markaa kaxeeyey oo dhaqaajiyey qabla an tatluca ashamsu, intaan qoraxdu soo bixin ka hor ayuu daabaddii dhaqaajiyey oo halkaa ka tegey. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Jaabir.
Xadiiskii dheeraaye Jaabir buu ka mid yahay. Maalinta sagaaloodka waxaa la taagnaa Carafaa la taagnaa. Carafa laga soo dhaqaaqi maayo ilaa qoraxdu dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo ayaa laga soo dhaqaaqaya Carafa. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam qoraxdu markay dhacday ayuu Carafa ka soo dhaqaaqay. Waa khilaafay markaa gaaladii. Gaaladu waxay ka soo dhaqaaqi jireen intaan waxa weye qoraxdu dhicin bay ka soo dhaqaaqi jireen Carafa. Nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaame, waxa uu sugay ilaa inta qoraxdu dhacaysay. Markii qoraxdu dhacday ayuu Carafa ka soo dhaqaaqay, isagaan weli tukan maqhribkii. Maqhribkiina dib buu u dhigtay. Musdelife markuu yimi halkaasuu maqhrib iyo cishe oo jamci ah oo uu kulmiyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Halkaa markuu ku tukaday dabeedna waa seexday. Markuu seexday wuxuu markaa toosay, salaaddii subax ayuu u kacay. Salaaddii subax markuu u kacay dabeed markaa halkuu xalay seexday ayuu ku tukaday. Markuu salaaddii ka baxay dabadeed, waagii markuu caddaaday ayuu salaaddii tukaday, salaatu subxi ayuu tukaday. Markaasuu dabeedna soo fuulayaa hasha uu rakuubka ka dhigtay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaas soo korayaa. Dabeedna markaasuu mashcarulxaraamka xaggiisu qabanaya, mashcarulxaraamka xaggiisu qabanaya. Bacdu ahlicilmi waxay mashcarulxaraamku waa Musdelifo o dhan, laakiin culammadu waxay u badiyaan in mashcarulxaraamku meel khaasa oo ka mida Musdelife inay tahay, waana halka masjidku hadda ka dhisan yahay, buurta Qusax yacni markaa sinteeda oo masjidku ka dhisan yahay, halkaasaa mashcarulxaraama, halkaasaana nebigu sala allahu aleyh wasalam markaa uu istaagay, halkaasuu u soo socday isagoo markaa meeshuu seexdayba ay Musdelifo tahay, haddana halkiisii kuma ducaysan. Waa ka yimi nebigu sala allahu aleyh wasalam ilaa uu halkaa yimi, goobtaa uu masjidku ka dhisan yahay agagaarkeeda meelahaas uu yimi. Halkaa markuu yimi ayaa isagoo daabaddiisii saaran, hashiisii saaran, ayuu xagga qiblada u jeediyey. Qiblada isagoo u jeeda ayuu deedna ducaystay. Duca dheer buu nebigu ku ducaystay, duca dheer ayuu ku ducaystay, ilaa waxa dhulku si fiican markaysa marka waxaan yani uu noqonayo mid ilaysa oo waxa weeye aad iyo aad marka u cad ilaa uu noqonayo, lakiin qoraxdu maan soo bixin. Soo bixitaanka qoraxdu soo baxaysa ma sugin nebigu sala allahu aleyh wasalam. Taana wuxuu khilaafay mushrikiintii, gaaladii buu khilaafay. Waayo gaalada caadadu waxay ahayd markay halkaa yimaadaan mashcarulxaraamka inay waxa weeye sugaan inta qoraxdu ka soo baxayso. Qoraxdu intay ka soo baxayso may dhaqaaqi jirin, halkaasay ku sugnaan jireen, halkaasay isugu faani jireen, aabbayaashood bay halkaa ku sheegi sheegi jireen, iyo marka aabbahay baa sidan ahaa isugu faani jireen, aabbahay baa sidan ahaa, aabbahay baa sidan ahaa, yani waxyaalahaasay ka akhrin jireen. Markaasay waxay odhan jireen ashriq sabiiru kayma nugiir, buurta sabiirey waxaad noqotaa mid ilays lahoo qoraxdii bacadka hayo, si aan u dhaqaaqno, aan u soconno, ya si aan u weerarno, bimacnaa aan u soconno. Markay arkaan buurtaa markaa in bacadku qabtay, markaasay dhaqaaqi jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taana waa ku khilaafay oo ma sugin ilaa inta buurta sabiir uu markaa ilayska qoraxdu ka qabanayo, ma sugin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo qoraxdu aan soo bixin ayuu nebigu socday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a in mashcarulxaraamka mawdica khaaska in lagu ducaystaa inay sunnatoo fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ducada in lala qaabilo qiblada, fastaqbala alqibla. Yani waxay yidhaahdaan mashaayikhda qaarkood ducada waxaa u qibla ah samada. Marka xadiiskan iyo axaadiis badan oo kale waxay caddaynayaan qiblada ducadu inay tahay qiblada salaada. Ya axaadiis badan baa ku soo aroortay noocaas, oo xadiiskana ka mid yahay, xadiiskii istisqaagu ka mid yahay, roob doonta ku saabsanaa ka mid yahay, axaadiis kale ay ka mid yihiin sida axaadiista jamaraadka markay tuuranayeen nebigu sala allahu aleyh wasalam, yani jamrat sughra iyo jamrat alwusta, labada mid walba markuu ducaysanayo wuxuu qaabili jiray qiblada. Wakada Safa iyo Marwe markuu ducaysanayo wuxuu qaabili jiray qiblada. Wakada Carafa markuu ducaysanayo wuxuu qaabili jiray qiblada. Yani waxaa soo aroortay mawaadiic fara badan oo nebigu sala allahu aleyh wasalam ducada la qaabilay qiblada la qaabilay. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa ducadii inuu ku laray dikri uu Ilaahay xusaayo oo tawxiid leh oo takbiir leh inuu markaysaga ku laray. Marka iyaguna waxa weye ducaa waa sanaagii baa ku jira, waa duco yani marka ammaan ah weeye. Ducadii sariixa ahaydna waa la socotaa oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa la iman jiray. Baabka 121 Altakbiiru cinda ramyi aljimaari maca kulli xasaa. Takbiirta la takbiirto Allahu akbar la yidhaahdo cinda ramyi aljimaari, marka waxa weeye dhagxanta la tuurayo, maca kulli xasaatin, xabad kastoo quruuruxa la jirkeeda in la takbiirto Allahu akbar la yidhaahdo, ayaa markaa halkanna uu sheikhu u baabaystay oo baabkan uu u guntay. Jamaraadka marka la tuurayo, yacni dhagax kastoo la tuuraayo ama xabad kastoo quruuruxoo la tuurayo, waa in lala takbiirtaa oo Allahu akbar la yidhaahdaa. Xadiiska 239: yukabiru kulama ramaa bixasaatin cinda aljimaari ahalaath. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, nebigu calayhi asalaatu wasalaam yukabiru waa takbiiranayo, Allaahu akbar buu odhanayey, kulamaa ramaa bixasaatin, markastuu tuuro xabad quruuruxa, cinda aljimaari ahalaath, yacnii dhagax tuuradka saddexda ah, dhagax tuurada saddexda agtooda xabad kastoo quruuruxa markuu tuuranayo wuxuu markaa odhan jiray Allaahu akbar. Humma yataqaddamu, intaa dabadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam hormarayey oo hore u soconayey. Wa yaqifu waa istaagayey, yadcuu xaaluu ducaysanayuu istaagayey. Wuxuu ducaysanayey mustaqbila alqibla, xaaluu qiblada qaabilaayo ayuu ducaysanayey. Raafican yadayhi, wuxuu markaa ducaysanayey raafican xaaluu sare u qaadayo yadayhi, labadiisa gacmood uu sare u taagayuu ducaysanayey. Labadiisa gacmood xaaluu sare u taagayo ayuu ducaysanayey bacda aljamrati aluulaa waathaaniya, dhagax tuurka koowaad dabadeeda, wathaaniyati iyo dhagax tuurka labaad dabadeeda ayuu ducaysanayey. Amaa jamratu alcaqabati fayarmiiha, dhagax tuurka marka waxa weeye saddexaad miya oo jamratulcaqaba la yidhaahdo, yacni jamratulkubra waa la yidhahda, waa dhagax tuurka weyn. Jamratulcaqabana waa la yidhahdaa, oo dee waxa weeye jiirtii yani buurta markaysa marka waxa karinta marka ay leedahay bay xoogaa ugu xigtaa xaggeeda, xagga karinta buurta bay ugu xigtaa waddada buurta. Marka maadaamay ugu xigto jamratulcaqaba la yidhahdaa, jamratulkubrana waa la yidhahdaa. Dhagax tuurka saddexaad ee jamratulcaqaba la yidhahda miya, waa dhagax tuurka marka waxaan xagga markaa jiirta ama buurta karinteeda ku dhowe. Fa yarmiiha waa tuuri jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wa yukabiru cinda kulli xasaatin, waana takbiiranayey xabad kasta oo quruuruxo uu tuurayo agteeda, xabad kastaoo quruuruxo uu tuurayo agteedana Allaahu akbar buu odhan jiray. Wayansarifu waa laabmi jiray, walaa yaqifu cindaha, agteeda isma taagi jirin oo kuma ducaysan jirin. Walaa yaqifu cindaha, dhagax tuurkaas saddexaad agteeda isma taagi jirin oo kuma ducaysan jirin. Labada hore ayuu istaagi jiray agteeda oo ku ducaysan jiray. Labada dhagax tuure hore ayuu agtooda istaagi jiray oo ku ducaysan jiray isagoo qiblada qaabilaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Xadiiskani wuxuu sheegayaa dhagax tuurada la tuuranaayo maalmahaas xajka, ayaama minan la tuuranayo, maalmaha Mina, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Qofkii aan degdegin saddexdaa maalmood min saddex meelood baa la tuuraya. Maalinta 10aad hal meel keliyaa la tuuraya, saddexdaba lama tuuraya. Labada hore waa la soo dhaafayaa, jamrat asuqraa iyo jamrat alwustaa, dhagax tuurka yar iyo dhagax tuurka dhexe. Labada dhagax tuuree xagga markaa Masjidu Khayf u xiga ama xagga Mina gudaheeda u xiga, labadaa waa la soo dhaafaya. Ka ugu soo baalleeye Maka ugu soo xiga ayaa maalinta 10aad la tuuraya, oo jamratulcaqaba la yidhahdo ama jamratulkubra la yidhahdo. Aljamrat alkubraana waa la yidhahdaa, jamratulcaqabana waa la yidhahdaa. Laakiin saddexda maalmood ee dambe, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, qofkaan degdegin waxa uu tuurayaa saddex dhagax tuur buu tuuraya. Wuxuu kaga soo bilaabayaa dhagax tuurka ugu xiga xagga Masjidu Khayf ama Mino gudaheeda ugu xiga, dhagax tuurka xagga Mino ugu xiga, dhagax tuurka xagga Mino ugu xiguu kaga soo bilaabaya oo jamrat asuqra la yidhahdo. Kaas wuxuu ku tuurayaa toddoba dhagaxoo yaryar. Dhagxanta la tuurayaa qaar waaweyn ma aha, kaaniyaalla ma aha, waraaba tuurra ma aha. Yacni waxa weye dhagxanta la tuuraya waa quruurux. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagxantaa yaryare quruuruxa ayuu sacabkiisa saaray. Markaasuu amhaala haaulaa'i farmuu ayuha annaas, kuwaasoo kale tuura. Wuxuu u diray Fadl bnu Cabbaas buu yidhi marka ulqut liya alxasa, quruurux ii soo gur. Falaqadtu lahu xasayaatin huna xasa alkhadfi. Waxaan u soo guray markuu yidhi quruurux ii soo gur, quruuruxa markaysagaa finiinkee fartiya suulka sidaa lagu tuuro ayaan u soo guray buuhi. Ya falaqadtu lahu xasayaatin huna xasa alkhadfi, waa kuwa yaryare fartiya suulka sidaa loogu tuuri karo, kuwaasaan u soo guray buui. Baabacadiisu sidaa u saaray buui. Markaasuu amhaala haaulaa'i farmuu ayuha annaas, kuwaasoo kale tuura dadow, wa iyaakum alghuluwa fainama ahlaka man kaana qablakum alghuluwu fi ddiin. Ya waxaan idinka digayaa inaad diinta ku talax tagtaan, waayo kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay inay diintii ku talax tageen, inay diintii ku talax tageen oo ghuluwi la yimaadeen ayaa halaagay. Ghuluwiga xaggay khusaysaa? Culammadu waxay yidhaahdeen hadduu ruuxu is yidhaahdo waxaa ka fadli badan dhagxantan yaryar kuwa waaweyn in la tuuro, ya waa nooc ghuluwi ah, waa talax tag diintii lagu talax tegey. Ya ila kama fadli badna dhagxanta waaweyn haddii loo ictiqaadiyo inay ka fadli badan yihiin. Ya ta kale nebigu markuu yidhi kuwaa yaryar tuura, in laga tallaabo oo kuwa waaweyn la tuuro iyadoo loo malaynayo fadiiladii inay ka badan tahay, dee waa laga xadgudbo, yani markaa ghuluwi baa lala yimi, siduu nebigu yani markaa wasadiyadii uu sheegay ya ee dhexdhexaadka ahayd waa laga tallaaba. Markaa sidaas aawadeed kuwa la tuuraya waa dhagxanta yaryar quruurxa. Halkanna waa kan inoo sheegaya kulamaa ramaa bixasaatin, wuxuu tuuraya dhagxantaa yar ee quruurxa buu tuuraya. Xabad xabad baa loo tuuraya, laysma raacinayo, mar lama wada tuurayo. Waxay ahlucilmigu yidhahdeen haddii toddobada xabo mar la wada tuuro, mid un baa la xisaabinaya, inta kalena waa laqwi, wax ka soo qaad male. Waa in mid walba mar gaara la tuuraa. Gacanta midig baa lagu tuuraya, gacanta midig ayaa lagu tuuraya. Marka la tuuraayo mid walba waxaa la odhanaya allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, saasaa loo tuuraya, sidaas ayaa loo tuuraya ilaa toddobada xabo sidaa ku dhammaystirmaan. Dadka qaarkood waxay ku daraan bismillaahi oo waxay yidhahaan bismillaahi wallaahu akbar, laakiin ma soo aroorin nebigu calayhi salaatu wasalaam bismillaahi inuu raaciyey oo labada iskuma darin. Saxaabada laftoodana lagama hayo labada inay isku dareen. Waa dhacday saxaabada qaarkood inay markaa inay tawaafkao kale ku dareen bismillaahi, bacdu saxaaba. Marka laakiin xaggan jimaarka, ramyuljimaarka markay tahay dhagxanta la tuuraayo, bismillaahi in lagu daraa nebigana kama iman, saxaabadiisana kama iman. Saas aawadeed ziyaadadaa waa inaan waxba lagu darin, waa in allahu akbar keliya la yidhaahdaa, allahu akbar keliya waa in la yidhahdaa. Ruuxa haddii gacantii midig markaa aanu ka tuuri karayn ama marka waxa weye aafa kaga sugan tahay amaba uu go'an tahay, dee marka waxay noqonaysaa inuu bidixda ka tuuro ayay markaa noqonaysa. Xadiisku wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu labada dhagax tuuree koowaad iyo labaad inuu markaa ducaystay. Weliba waxaa riwaayaadka qaarkood sheegayaan ducada uu ku ducaystay duca aad u dheer inay ahayd. Jamrata suqra markuu tuurto nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ducaystay duco aad iyo aad u dheer. Saxaabadii waxay ku qadareen oo yidhahdeen qadarku ducaysanayay waxay ahayd dhagax tuurkaa koowaad markuu tuuray ee jamrata suqra qadar suuratulbaqara la akhriyo ayuu nebigu taagnaa oo ducaysanayey. Ya waa garanaysaa intay suuratulbaqara la egtay. Ya waa duca aad iyo aad u dheer. Kadib dhagax tuurka labaad markuu tuurtay nebigu sala allahu aleyh wasalam horuu u socday, qibladuu qaabilay, markaana waa ducaystay duca aad u dheer, laakiin in yar ka yar ducadii uu markii hore ku ducaystay ka yar, duca ka waabsanoo ka yar, wakhtigeedu ka yar yahay ayuu ku ducaystay, laakiin iyaduna aad u dheer. Ta saddexaad markuu tuurtay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ducaysan, markii waa dhaqaajiyey. Marka ficilka uu nebigu sameeyo iyo tegista uu ka tago mid walba waa in lagaga daydaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacaa, saas yadaa weeye. Baabka 122, ducaau tacajubi waalamri asaari, ducada markaa lagu ducaysanayo marka la yaabo oo wax la yaab leh ruuxa la kulmaan, iyo walamri saari arrinka farxadda li markay la kulmo, walamri saari iyo arrinka farxadda leh wax kaga farxinayaa markuu la kulmo inuu ducaysto ama ducadu ku ducaysanayo. Xadiiska 240 ee subxaana allah wuxuu sheegayaa wax la yaab leh markuu la kulmo inuu marka waxa weeye tasbiixsado subxaana allahi yidhaahdo. Taasna waxay ku soo aroortay axaadiis badan oo kala duwan bay ku soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiiskii marka Abu Hurayra ee sheegaya subxaana allahi ina almuslima laa yanjusu.
Ama subxaana Allaahi ina almu'mina laa yanjusu. Axaadiistana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Subxaana Allahi ina almuslima laa yanjusu, Bukhaari baa soo wariyey. Subxaana Allahi ina almu'mina laa yanjusu, Abu Hurayru markaysaga la hadlay. Abu Hurayra wuxuu u qabay ruux hadduu janaabo qabo in dadkii marka waxa weye inuu salaamo oo markaysaga la joogo inaynay ahayn. Marka waxa weeye sidaas aawadeed ayuu marka ku yidhi muslimku ma nijaasoobo. Marka nebiguna waa tasbiixsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa wax lala yaabo marka la arko in la tasbiixsanayo, subxaana Allah la odhanayo. Xadiiska 241, Allahu akbar. Waa saas si la eg. Marka arrin lagu farxa la arko ama arrin aan lala yaabo la arko in Allahu akbar la yidhaahdo, iyaduna waxa waa jirtaa, waa soo aroortay, waa jirtaayo waa soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiiskii ku saabsanaa Khaybar, nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu tegey uu doonaayey inuu furto, nimankii Yuhuudda meesha deganaa markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeye way naxeen. Dabeedna markaasaa nebigu yidhi: Allahu akbar, kharibat Khaybar, Allahu akbar, kharibat Khaybar. Ilaahay baa weyni badanoo wax walba ka weyn. Khaybar waa markaysa waa kharaabtay ama ha kharaabto, sidaas yadaa buu marka uu yidhi. Xadiiskana wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga ayuu ku sugan yahay, waana min xadiisi Anas ibni Malik weeyaan. Axaadiis kale lafteeda waa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Allahu akbar, waa soo aroortay. Xadiiskii laftiisa Abi Waaqid Alleysi ku saabsan Allahu akbar inaha sunan latarkabunna sanana man kaana qablakum, yani isaguna wuxuu ku so aroray lafdiga Allahu akbar riwaayaadka qaar. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo aroortay subxaana Allah. Yani labada riwaayaba way jirtaa. Marka axaadiis mutacadida ay ku yimaadeen dikrigaas in Ilahay lagu xusayo, axaadiis mutacadida ayay ku yimaadeen. Allahu akbar marka kharibat Khaybar wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay, oo wuxuu ku yimi fii saxiixi Albukhaari ayuu markaa ku yimi, waana min xadiisi Anas. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf inay karaahiyeysteen marka la yaabo in tasbiix ama takbiir lala yimaado, inay karaahiyeysteen ayaa laga soo naqliyaa bacdu salaf. Laakiin karaahadaasi maxal male, karaahadaasi shay saxa ma aha, maadaama marka waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo axaadiis la hayo. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa la raacayaa. Cidda karaahiyeysatay waa cid mas'aladu ka qarsoontay. Marka sidaas aawadeed yani waxa weeye niyada marka lama raacayo, wax karaaho ku jiraana ma jiraane, waa shay maxmuud oo fiican weeye marka la yaabitaanka in la tasbiixsado ama la takbiirto, Allahu akbar la yidhahdo ama subxaana Allahi la yidhahdo. Xadiiska 123, maa yafcalu man ataahu amrun yasuruh. Wuxuu samaynaayo kuu u yimaado ama la kulmo arrin farax geliya uu la kulmo, wuxuu yeelayo samaynayo ayuu halkanna kaga hadlayaa. Xadiiska 242, kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalama ida ataahu amrun yasuruhu aw yusaru bihi. Nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wassalaam ida ataahu markuu u yimaado amrun yasuruhu, arrin farax gelinaya markuu u yimaado nebiga calayhi asalaatu wasalaam, aw yusaru bihi, ama arrin lagaga farxinayaa oo sababtiisa uu ku farxayaa uu yimaado. Siiqadaa laga dhigay mughayaru siiqo. Aw yusaru bihi, ama arrin lagaga farxinaya markuu u yimaado oo lagu farax gelinaya markuu u yimaado, wuxuu markaa samayn jiray oo uu ahaa khara saajidan, mid dhaca ayuu ahaa, saajidan xaal uu sujuudaayo oo sujuud doonaayo, sujuud niyeysan yahay buu dhici jiray. Shukran lilaah, wuxuu markaa u dhacaayey, sujuudda ugu dhacaayey shukran lilaahi, shukrinaquu Ilaahay u shukrinaqaayo ama xaaluu Ilaahay u shukrinaqaayo ayuu markaa sujuudda u dhacay. Waxaa bannaan saajidan damiirka mustakiniga ku ah inaad markaa ka xaalayso oo aad tidhaahdo wuxuu sujuudaayey shukran lilah, ay shaakiran lilaah, xaaluu Ilaahay u shukrinaqaayo sujuudaayey tabaaraka wa tacaala. Ama aad ka dhigto laba xaaloo mutaraadifaan ah, laba xaaloo mutadaakhilaan oo isku guda jira laga dhigo, ama mutaraadifaan oo isfangashan laga dhigo. Haddii mutaraadifaan laga dhigana waxay noqonaysaa khara faacilkeeda labadaba in laga xaaleeyo. Khara wuxuu dhici jiray saajidan, xaaluu markaa sujuud niyeysan yahay buu dhici jiray oo sujuud doonaayo, waa xaala manwiya. Shukran lilaah, xaaluu markaa waxa weeye yani shukri naqaayo ayuu markaa dhici jiray.
Ama la yidhaahdo mafcuulu lahu a loo laqbeeyo. Wuxuu markaa sujuud u dhacayey shukran lilaahi, shukrinaq daraaddeed uu Ilaahay u shukrinaqayo. Wejigaa weliba marka waxa weyan yani mafcuul lahuga baana sii fiican. Tabaaraka wa tacaala, Ilahay isagaa khayrkiisu batay oo barakadiisiiyo khayrkiisu fara bateen, wa tacaala isagaa korreeye. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey min xadiisi Abi Bakra, xadiiska Abi Bakra isagoo ka mida. Sheekh Albaanina waa quweynaya, Sheekh Albaanina waa quweynaya. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa sujuudu shukri in lala yimaado marka nicma qofka ku cusboonaato, nicmo cusubi markay u soo darrido, nicmo cusubi markay u soo darrido oo nicmadii markaa waxa weeye u ogaado, isla markaa inuu sujuudu shukri la imanayo ayuu xadiisku sheegaya. Waxaa la mida bay yidhahdeen culammadu hadday balaayo ka daafacanto, balaayo ku soo aadanayd baa balaayadii ka baaqatay, iyada qudheedu waa nicmo. Marka sujuudu shukri wakhtigaana waa la imanaya, waa sujuud Ilaahay loogu shukri naqaayo. Marka sujuudu tilaawaha waxay kaga duwan tahay qasadka horta waa kaga duwantaho iyo sababtay ku yimaadaan, oo midna tilaawaha sababta mawdicyo khaas oo Qur'aanka ka mid oo la akhriyo sujuudu tilaawaha sabab u ah. Sujuudu shukrigana akhrin Qur'aan la akhrinaya uma sabab ahee, nicmo kaleoo ruuxa u cusboonaata u sababa. Xilliga lala imanayaana waa kala duwantao sujuudu shukri salaadda gudaheeda lagulama yimaado. Sujuudu tilaawa salaad iyadoo lagu jiro iyadaan lagu jirin mid walba waa lala yimaadaa, laakiin sujuudu shukriga salaad gudaheed lagulama imanayo. Saas aawadee ahlucilmigu waxay yidhahdaan ruux hadduu salaadda gudaheeda sujuudu shukri kula yimaado, in markaa garasho la'aan ama ilowshiye iyo wax la mida loogu cudro mooye, hadduu u badrheedho salaaddu waa buraysaa bay yidhahdeen. Marka salaadda gudaheeda lagulama iman karo, sujuudu shukri lagulama iman karo. Asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullaahi cala asaxaaba waxay ahaan jireen iyagana nicmo marka ku cusboonaato qaar marka waxa sujuudu shukrigaa la yimaada bay ahaayeen. Waxaana ka soo arooray dhacdooyin kala duwan, sida marka Cali bnu Abi Taalib markuu khawaarijta la dagaalamayey, khawaarijta markuu la dagaalamayey oo markaa oo waxa weeye markaa dagaalkii dhammaaday oo nimankii la laayey badankoodii, midhar yaroo baxsaday mooyaane intoodii kaleo dhan gamta la isu taagoo la laayey, ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cali baa odhanaya, nebigu wuxuu sheegay nimankaas yacni nin ka mida oo calaamada ayuu sheegay. Nimanka waxa weeye khawaarijta ah ee dilkooda fadli uu ku sugan yahay, ajarka badani uu ku jiro. Wuxuu yidhi marka waxa weye waxaa u calaamada nin waxa weeye marka cududda naasoo kale wax la midi ka laalaado, ya dhasadya, nin marka waxa yani naas buu u saaxiib yahay, naaskuna cududdaasu ka laalaadaa, waa cad laalaadoo naasoo kale ah ayuu cududda ku leeyihi. Calaamad caynkaasaa nebigu sheegay buu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ninkii ha la soo baadho, kole nimanka la dilay ha laga soo baadho. Markaasaa la soo eego, markaasaa xoogaa la waayey, hore loo waayey. Markaasuu yidhi been ma sheegin buu yidhi, waa in la soo baadho ninkii la helaa. Markii dambaa meel laga helay, markii la helay ayuu ku farxay. Dabeedna markaasuu sujuudu shukri buu Ilaahay u dhacay. Sujuudu shukriga wuxuu ugu dhacayaa nimankaa dilka la dilaayuu nebigu wuxuu u sheegay fadli aad u fara badan, ya yacni tuuba liman qatalahum, geedka janna wuxuu u sugnaaday, ama markaa wanaag fara badani wuxuu u sugnaaday cidda disha. Ya yani wuxuu u sheegay fadiilo fara badan baa nebigu u sheegay. Marka fadligii inuu markaa muxaqaq yahay ayuu ku hubinayo, halkan ku hubsanayey. Marka hore ha u badiyaba markaa inay iyagu yihiin, ya laakiin calaamaddii uu nebigu sheegay markuu helana dee yaqiintii waa u sii kordhaysa oo arrinkaas yani marka uu yaqiininayey waa u sii ziyaadaysa. Sidaas aawadeed sujuudu shukri ayuu marka u dhacay Cali bnu Abi Taalib. Kacbu ibnu Malik markii loogu bushaareeyey towbadda Ilaahay ka aqbalay, saxaabiga la yidhahdo Kacbu ibnu Malik markii loogu bushaareeyey inuu Ilaahay towbaddii ka aqbalay oo bushaaradaasi ay soo gaadhay, sujuudu shukri buu Ilahay ugu dhacay. Wuxuu ihi salaad subaxan oo tukaday oo gurigayga korkiisa aan ku tukaday buuri, maadaama laga haajiray oo dee markaysa markaa waxay ka qaataan culammadu ruuxa markaa waxa weeye dadku la yidhi ka haajira inuu markaa cudurdaar ay u noqonayso uu jamaacadii uga hadhi karo. Marka gurigayga korkiisa aan ku tukaday buuri salaaddii subax. Markaan tukaday dabadeed ayaan waxaan maqlay buuri cod, ya nin baa dhawaaqay cod dheer.
Yani saxaabadii waxay u soo kala dheeraynayeen si ay ugu bushaareeyeen. Nin baa wuxuu soo fuulay buui markaysaa faras, suu deg deg igu soo gaadho, isagu uu noqdo awalu man yubashir. Nin kalena waa dhawaaqay buuhi, codkii baa ka soo dheereeyey buu yidhi ninkii markaa faraska soo fuulay, iyadoo marka uu leeyahay ku bushaarayso, yani waxa weyaan Kacb ibn Maliko ya tawbaddii ku bushaarayso. Markaasaan waxaan u dhacay buuhi sujuud aan Ilahay u sujuuday ya. Marka taasina waxay ka mid tahay waqaa'icda markaa saxaabada ka dhacday. Marka saxaabadana waa ka soo aroortay oo nebiga sala allahu aleyh wasalam dayasho ay ku dayanayaan ay kala kulmeen ayay marka iyaguna u sujuudayeen. Marka sidaas aawadeed waa marka waxa weyan yani sujuudu shukrigu marka nicma qofka ku cusboonaato inuu markaa sujuudaa sujuudu shukri waa fiican tahay. Baabka 124, maa yaquulu man axasa wajacan fii jasadih, wuxuu odhanayo qofka ka dareema xanuun jidhkiisa ka dareemaa wuxuu odhanayo. Xadiiska 243, dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadik. Dac dhig yadaka gacantaada waxaad saartaa cala aladii kii mawdicii ta'allama xanuunsaday min jasadika jidhkaaga xaaluu ka mid yahay xanuunsaday. Wa qul waxaad tidhahdaa bismi illaah, magaca Ilaahay buu ku sugnaaday bilowgaygu, ay bismi illaahi ibtidaa'i, ama bismi illaahi magaca Ilaahay baan abtadi'u ku bilaabayaa. Halaasan saddex goor buu ku celinaya bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, saddex goor buu odhanaya. Sida uu u qoray marka waxa weye hadda dabcada loo qoray waa laga fiican yahay, oo ba'da marka in hamsadii lagu taagaa fiicnayd, sida rasmiga marka caadiga u waafaqsanayd saasay ahayd. Yani waxaa jirtaa hamsada waxa la xadfaa hamsatulwasliga ah marka bisimka la dhammaystirayo, oo bismi illaahi araxmaan araxiim markay kaamiltoo dhammaystiran tahay lama qoro hamsadaas, mamnuuc. Laakiin haddii aan la dhammaystiraynin oo bismillaah keliya ay tahay oo isimkii oo kaamiloo alraxmaani araxiim la soconnin, hamsada lagama tago. Yaan la akhrinin, laakiin lagama tago qoraal ahaan. Rasmulcaadi kama hadlaya rasmi musxafka. Rasmiga musxafku waa siduu u yimi isagu qaacido marka waxa yani wuxuu ku socdaa uun sidii saxaabadu u qoreen. Laakiin rasmiga caadiga isagu waa istilaaxi, qawaacid buu leeyahy aan la khilaafin. Rasmiga caadiga ah bismillaahi haddii aan la dhammaystiraynin lagama tago marka waxa weyaan hamzada hamsatulwasliga ah ilaaba ilaa waa in la qoraa. Laakiin haddii la dhammaystiraayo waa in la xadfaa oo aan marnaba la qorin. Waqul waxaa tihaa bismi illaahi, bismillaahi dheh, alaaan saddex goor saa dheh. Waqul waxaa tidhahdaa sabca maraatin, toddoba goorna waxaad tidhahdaa acuudu billaahi, waxaan magan galay Ilaahay, Allah baan magan galay, ilaaha xaqa ah ayaan magan galay. Allah waxay la macno tahay alilaahu alxaq, ilaaha xaqa bay la macno tahay. Acuudu waxaan magan galay billaahi, ay Allah baan magan galay, alilaahu alxaq, ilaahay xaqa ahaa baan magan galay. Wa qudratihi, awooddiisaan magan galay. Waxaan ka magan galay min shari maa kii sharkiisa ajidu aan helayo, yacni kii sharkiisa ajidu aan helayo, oo bimacnaa xanuunkiisa hadda aan dareemayo, wa uxaadiru, iyo kaan ka baqayo. Yani wuxuu u jeedaa yacni dhibta hadda aan dareemaaye igu sugan hadda ee jirta iyo dhibtaan ka baqaye mustaqbalan inay ii timaaddo aan ka baqayo, labadaba Ilaahay baan ka magan galay oo aan ka hoos galay. Allah wa qudratihi ayaan marka isagaa ka magan galay, inuu Allah iga magangeliyo. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Cuthmaan ibni Abilcaas. Xadiiskani wuxuu sheegayey qofka meeli jidhkiisa xanuunayso wuxuu saarayaa gacanta meesha xanuunaysa, meeshay doontaa noqoto, gacantiisa midig buu saarayaa, meesha xanuunaysuu saaraya. Markuu meeshaa saaro ayuu saddex goor wuxuu odhanayaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, isagoo qalbiga soo xaadirinaya, niyada isagoo soo xaadirinaya ayuu saa odhanaya. Dabeedna marka waxa isagoo gacantii weli ku hayaa buu toddoba goor wuxuu ku celinayaa, niyaddiina uu soo xaadirinayo, acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir, acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Toddoba goor buu ku celinaya, sidaas yadaa buu odhanaya. Waxaanu ku odhanayaa biniya, ya niyo ikhlaas ah ayuu ku odhanaya. Sida hadduu yidhahdo xanuunku waa ka tegayaa in sha Allah, waa ka tegaya. Sababtu waxay Cuthmaan ibnu Abilcaas baa markuu islaamay xanuun buu dareemay, xanuunkii ayaa ka tegi waayey. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi yaa rasuula Allah, laga soo bilaabo markii aan islaamay ilaa haddadaa meelunba had iyo jeer i xanuunaysa.
Dabeedna markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, meesha gacanta saar, bismillaahi saddex goor dheh, dabeedna markaa ducadaana ku ducayso: acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroray acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir, oo cize in lagu darayo ayaa riwaayaadka qaarna ku soo aroortay. Sidii baan idhi buu sameeyey, saddex gooroo bismillaahi aan idhi, gacantii aan saaray, saddex goorna bismillaahi aan idhi, toddoba goorna acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir inaan idhaahdo. Dabeedna markaasaa xanuunkii iga tegey, xanuunkii meeshay xanuunaysa waa iga ba'ay buuri. Yani markaa yaqiin waa inuu kula yimaadaa qofku iyo ikhlaas. Markuu sidaa yeelaayo yaqiin iyo ikhlaas uu yaqiinsan yahay nebigu sala allahu alay wasalam siduu sheegay, ikhlaas iyo ilaahay dartiina ula imanayo. Waxyaalaha laga qaadanayo laga daliishanayo waxaa ka mid a sifaadka ilaahay inaynay makhluuq ahayn, waayo waa la magan galay oo waxa weeye wa qudratihi iyo qudrada ilaahay magangal la magangela ayaa ku sugan. Riwaayada kale ee marka waxa cizada kordhinaysana waxay noqonaysaa laba sifo sifaadka ilaahay in la magan galay, acuudu bicizati illahi wa qudratih. Yani marka waxay ku tusinaysaa sifaadka ilaahay inay yihiin hayru makhluuqa, yani waxa weeyaan qaaran makhluuq ahayn inay yihiin, inay bannaantahay in la magan galana waa laga deliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cidda waxa weeye markaa sidaas waxa weeye tidhaahda hadday yaqiin iyo ikhlaas kula timaado inay marka waxaweye ladnaanayso, xanuunkaasi ka tegayo ayaa markaa ku sugan oo laga qaadanaya. Laakiin yaqiintii ikhlaaska waa in aad loogu dadaalo weeyaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.